شفاء لروحي وحبل المتين.
Bulshoy, waxaa la idinku bishaaraynayaa xarunta
Alhilaal.
Cudurrada lagaa daaweynayo waxaa ka mid ah dhiig furanka, waalida, caadawareerka, umusibyaanka, gabdhaha wejiga ka hallaabay, baabasiirka, dhagaxa kiliyaha gala, xoojinta raganimada, isha, dhiigkarka, sokorta, naxdinta, killi xanuunka, waswaaska, madax xanuunka, jinka, dhalmala'aanta dhasha Allah bixiye, toobinta iyo kuwo kale oo fara badan.
Xaruntuna waxay idin keentay daawooyinka baabasiirka, gaaska, daawada keliyaha nadiifisa, daawada infekshanka, tan calool bixinta, daawada samboorka, tan sokorta, caado wareerka, umusibyaanka iyo dabaysha, neerfaha, elerjiga, dhiigkarka iyo daawada xoojinta raganimada, rumatiisanka, daawada caloosha lagu yareeyo iyo murqadhisida, daawada yiridka, daawada burseelka iyo gooryaanka. Waxaad sidoo kale ka helaysaan biyaha samsamka iyo tinka iyo talbiinada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تعالى weli kamaanan zuulin in aan idinla wadaago inaan ka sheekayno oo fasirno riyooyinka qaarkood. Riyooyinkaasi oo isugu jiro kuwo qofka tusinayo wax wanaagsan iyo kuwo isugu jiro qofka ku riyoodo riyooyinkaasi inuu xaalad khatar ah ku jiro. Sidaa awgeed dad badan oo na weydiiyo riyooyinka noocaas oo kale ah, maadaama ay bateen, inaanu musalsal ka dhigno oon joogtayno fasiraadda riyooyinka cudurrada qaar isu eg eg oo qofka xanuunkaas markuu ku dhaco uu riyooyin iyo qarawyo iyo waxyaalo lamida uu arkayo, inaan mar walba idiin soo gudbino kamaanan zuulin insha Allahu tacaala. Maska madow, masaska badan oo group groupka u socdo, maxay yihiin fasiraadooda? Qofka haddii uu ku riyoodo mas madow oo inta badan soo ataagayo, qofkaas wuxuu leeyahay cadow. Cadowgaas oo ku saabsan in haddii uu ganacsado yahay ganacsigiisa inuu burburo jecel, haddii reer uu leeyahay awlaad iyo reer wanaagsan uu ku dhex jirana in reerkaasi ay dumiyaan cadow jecel in uu jiro ayuu qofkaasi micnaheedu uu yahay mar walba ku riyoonayo masaska. Maska marka haddii aad ku riyootid mas mar walbo ku soo ataagayo haddana dhimanayo, waa riyadii dhexdeed. Tusaale ahaan waad hurudaa, saanaad iskaga hurudaaba, waxaa ku soo gelayo mas ku soo ataagayo sidan oo kale, wuu ku soo ataagaya, weerar buu kugu yahay, haddana wuu dhintay. Soo ma waa dhintay, wuu ku soo ataagayaa, wuu dhimanayaa. Taas micnaheedu waxaa weeye cadowgii aada lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kaa leexiyey, shartoodii iyo wixii ay kugu soo wadeen oo dhan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qabtay micnaheedu ka dhigantay. Sidoo kale si la mid ah, haddii aada mar walba ku riyootid masas fara badan oo gurigaaga soo gelayo, ayagoon waxba dhibaato ah kugu samaynin haddana kaa baxayo, tusaale ahaan qaabkan oo kale, masaskii waa kuwaan way ku agmarmarayaan, soo ma aragtid? Sidan aad ku riyoonaysa, sidan ayagoo ku agmarmaraya ayaad ku riyoonaysaa, waxna kuma yeelayaan, ayagoo wax ku yeelin bay haddana sidan kore isaga qulqulayaan oy baxayaan oo ilinkay ka baxayaan. Waxyaalaha noocaasa markaad ku riyootid waxaad ogaataa in ay jiraan dad deris kula ah ama qaraabo kula ah oon jeclayn noloshaada inay jiraan, xasidna kugu ah, isla markaasna guriga yimaada kana baxa, ma garanaysaa, oo cuqdad kuu haya, aan doonaynin horumarkaaga in ay jiraan ayay calaamad u tahay. Marka calaamadahaas noocaas ah Markaad calaamadaha noocaasa markaad aragto, waxaa loo baahan yahay inaad ogaato cilada jirto. Sidaa awgeed aad samayso waxa la yidhaahdo ka hortag inaad samayso ama aada isdaaweyso oo xanuunkaasi aada la aado cid garanayso oo kaa daaweyn karto ciladaas soo noqnoqonayso iyo xasidkaas gurigaaga, sixirka iyo la daba taagan iyo dhibaatada la daba taagan, in aad iska daaweyso si deg dega ayaa loo baahanyaa. Sidoo kale haddii marka aada aragto masaskii oo wada dhammaaday, masas badan oo dhammaaday haddaad ku riyooto ood aragto, taas macnaheed wuxuu yahay inaad cadow badan lahayd, cadowgii badanood lahaydna aad ka guulaysatay. Marka ciladahaas oo dhan haddii aad isku aragtid, waxaa loo baahan yahay inaad si dhaqso ah aada iskaga daaweyso. Aad baad u mahadsantihiin kiliibkaas yarka ah ee ku saabsan maska madow oo noocyadiisa aad arkaysaan qaabkan oo kale. Maska markuu sidan u madow yahay aad buu u dhibaato badan yahay. Maska madow qofka ku riyoodo riyadiisa, maska madow qofka riyadiisa ay kusoo noqnoqotaay, qofkaas xaasid badan buu leeyahay, xaasid badan oo noloshaba aan u ogolayn ayuu leeyahay. Waxaan dib ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala qofka dhalinyarada ee maskaas ku riyooda, qofka qoyska leh ee maskaas ku riyooda, qofka maarad gabadha aan weli la guursanin, gabadha guursato reer kale, midda garoobka ah, yacni waxa weeyaan mid by one by one ayaan u kala sheegi doonaa riyooyinkaas iyo fasiraadooda. Aad baad umahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.